Wa qaala Fircawnu wuxuu yidhi daruunii idaaya aqtul andile Muusa nabi Muuse seed rabbigii ka yeelaysa waliyadcuu rabbahu rabbigiina ha u yeerto waxaanan u dilaya inii aniga akhaafu waa cabsanaya an yubadila inuu gediyo diinakum dhaqankiina oo diinaan loo joogin uu keeno aw an yudhira inuu muujiyo fil ardi dhulka alfasaada qas iyo lab layga xiriir furto. Wa qaala Muusa nabi Muuse wuxuu yidhi lamaa samica tahdiidahu bilqatli in dil loogu cagajugleeyey hadduu maqlay buu yidhi lay dili kari maayo inii aniga custu magan galay birabbi wa rabbikum ayaa waxaan ka magan galay min kulli mutakabir mid isweynaysiiyey kulligii aan laa yuuminu rumaysnayn biyawmi alxisaab maalinta qiyaamaan rumaysnayn allaan ka magan galay. Wa qaala rajulun mu'minun ninkaan ninkii qiimiga badnaa ee lagu magacaabay suuradda wey magaciisa Shamcaan baa la odhan jiray. Wuxuu ka dhashay qowska baarlamaankuu ku jiray ama inta la talisa Fircoon. Kolkaa gurigii madaxtooyaduu jooga nabi Muusuu rumeeyey mu'minu aali Fircoon baa la yidhaah. Markaa saddex nin fii saxiix Bukhaari bay ku tahay, saddex nin baa si gaara loo ammaanay adduunka. Nin waa ninkan mu'minu aali Fircawn oo ninkii mutajabirka ah ee Fircoon waxyaaluhu kula hadlay hadalkiisa qiimi badnaanta iyo tuulu nafas siduu fasiix codkale u yahay warka u dheereeyey Fircoon ula hadlay yaad yaabi doontaan oo xaqa isu garab taagay. Ninka labaadna Xabiib ibni Najaar buu ahaa, mu'minu aali Yaasiin baa la yihaa, isagana fii suurati Yaasiin ayaan ku soo marnay. Ninka saddexaad Abubakar wey radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi waqaala rajulun nin wuxuu yidhi mu'minun rumeeyey, ninkuna bani Israa'iil maaha, kuwa iimaankoodu qariib maaha, min aali Fircawn, Fircoon qaraabadiisii kamida, waa in xagnayn adeerkiya Shamcaan baa la yidhaah, xagna xukunkiibuu ku jiraa, gurigii madaxtooyaduu joogaa, qasrulmilki aqalkii laga xukumayey Masar ayuu joogaa. Yaktumu wuxuuse qarinayaa iimaanahu, iimaankuu Muuse rumeeyey ayuu ka qarinayaa Fircoon. Wuxuu yidhi ataqtuluuna yaku hadduu Muuse yahay kaadiban nin wuxuu sheegay been ku sheegay wax idinka khuseeya male, fa calayhi Muuse korkiisa yahaan kadibuhu been sheegidiisa. Hadduusan nabi ahayn rasuulna ahayn kitaabna aan lagu dejin oo wuxuu sheegaya ay beentii noqoto maba ahee isagaa beenta u baaba'ay. Laakiin waiyaku hadduu Muuse yahay saadiqan fahuwa alxaq, warka jiraana sidaa hadduu run sheegayo yusibkum waxaa idinku dhacaya bacdu aladii kii qaarkii yacidukum halaagaanu idinku goodinayo ayaa imanaya ee maa joogta intay goori goorta. Isagii baa markaa calacaloo yidhi in Allaha eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo man ruux huwa isaga musrifun gaalnimo ku xadgudbay oo uluuhiya rububiyo sheegtay ka Fircoon oo kale kadaabun been badan oo Fircoon. Warkiisa qiimigiisa dhegayso. Wuxuu yidhi yaa qawmi talow Qibti weeye isagu lakum idinka reer Qibtiya ayaa le almulku boqornimo alyawma maanta. Anigu berri wixii iman doona ma ogi, laakiin maantadan maantan idinla hadlayo waddankii idinkaa xukuma. Fircoon aaradii ka waayeela, baarlamaankana waa Qibti, Banu Israa'iil waa la adeegsadaa, shaqaale weeye xaqiran. Yaa qawmi talow lakum waxaad leedihiin almulku boqornimo alyawma maanta idinkaa leh, daahiriina idinkaa gacan sarreeya fil ardi dhulkan Masar waxa ku muuqanaya gacan sarreeya ee idaarada iyo maamulka iyo madaxnimada haya waa idinka reer Qibtiya. Faman yansurunaa yaa noo gargaaraya min baasillah ciqaabka eeba ka iman doono in jaana hadduu yimaad. Siduu u hadlay arag, Fircoon baa u jawaabay. Fircoon hadalkii uu daruni aqtul Muusa buu ku soo noqday. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi maa uriikum haddaad tihiin madaxtooyadii idin tusin maayo ilaa maa caqligii maahaane aan araa hore u sheegay oo daruuni aqtul Muusa. Fikradaydii hore tii baan qabaa, fikradduna wamaa ahdiikum idinku hanuunin maayo ilaa sabiila arashaad, toosnaan wadadeed maana wax kale. Xaggee ku aragteen beentan ka weyn? Ma Fircoon baa waddo toosan wax ku wada? Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu lmawruud.
Qiyaamaha naar buu ku shubay dadkiisii, adduunkana bad buu ku shubay. Kolkaasuu haddana ku leeyahay wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, waddadii cadday ee xaqa ahayd. Daalim kasta saasuu yidhahdaa, daalim kasta saasuu yidhahdaa. Waddo xaqa waxaa ku taagan waddadii eebba jideeyey, wixii mara xaq buu ku taagan yahay, laakiin waddo makhluuq sameeyey xaq ma noqon karto. Limaada? Maba yaqaan xaq makhluuqe, ma yaqaana. Kolkaasuu yidhi wamaa ahdiikum, idinku hanuunin maayo ilaa sabiila rashaad, toosnaanta waddadeedii maana wax kale. Wa qaala aladii nin wuxuu yidhi aamana xaqa rumeeyey Shamcaan, yaa qowmi tolow inii aniga akhaafu waa cabsanaya. Haddii warkiisii la diiday wuu gartay waxaan wadkood inuu galay ay gebi ka laalaadaan ee beriyo beri dambe mid la gembina. Inii aniga akhaafu waa cabsanaya calaykum korkiina mithla yawmi alxazaab, meel alla meeshii lagu caynayo dadka. Qur-aanka cibaaradaanu isticmaalaa in badanaad soo marteen. Axzaab waa kan suuraddan ku jira, mar horena isla suuraddan ku soo marnay, wa fii suurati saadna waa soo marnay. Axzaab kolkaa khayr male, wixii dulliga ahaa ee xaqa diiday ee la dabar gooyey. Jundu maa hunaalika mahzuumu min alaxzaab, waxaa la jebiyaa axzaab la yidhaah. Amaa xisbullaahi mid keliya tawey, mutacadid ma walxaqu laa yatacadad. Sababta mabda'a ay haystaan ee xaqaan laba ahayn, laba xaq ma jiraan, alxaqu waaxid, mid keliya tawey. Idan ulaa'ika xisbullah, halka xisbi wey. Alaxzaabu almutacadida waa malaacino wey, waxaan la dabargooyey ee la baabi'iyey wey. Akhaafu calaykum mithla yawmi alaxzaab, gurubadii idinka horreeyey maalintii ku dhacday maalin lamida ayaan idinka cabsanaya. Axzaabtii buu fasiray mithla da'bi qawmi nuuxin, nabi Nuux qoladiisii tii ku dhacday tu lamida ayaan idinka cabsan. Wacaadin, reer Caad tii ku dhacday tu lamida ayaan idinka cabsan. Wathamuuda, reer Thamuud tii ku dhacday mid lamida ayaan idinka cabsan. Iyo waladiina waxa min bacdihim intaa ka dambeeyo sida reer Madyan oo kale ama qowmu Luud oo kale ayaan idinka cabsan. Wamallaahu eebba weyne maaha ninku siduu eebba u yaqaana arag, yuriidu mid raba dulman gardarro lilcibaadi, addoomaha la gardaraysto. Laakiin hadday addoomihii gardarro sameeyaan in lala xisaabtamo oo cadlullaahi lagu qaado suuragal. Warkiisa quruxdiisa dhegeyso. Wayaa qawmi tolow inii aniga akhaafu waa cabsan calaykum idinka korkiina yawma tanaadi, qiraa'atu ljumhuur wey. Yawma tanaadi oo deelka la shidana waa mid kolka atanaadi iyo atanaad. Tanaad waa isu dhadhawaaqida, waa goorma qiyaamo wey. Waxaynu ku soo marnay fii suurati alacraaf wanaada asxaabu ljannati asxaaba annaar wanaada asxaabu nnaar asxaaba aljanna. Marka waa tanaadi isu yeeryeeridu, maalintii laysu yeeryeerayaan idin cabsanayow. Amaa tanaadi marka deelka la shido, nadalbaciiru baa cararay. Nadada neefka markuu firdho gacanta ka baxo ayaa la yidhaah. Kolka maalintii kala cararka wey ay labada isdhashay iyo walaalaha laba walba kala cararaysay ayaan idin cabsan. Kolka taa dambe ayaa tafsiirka kusii fiican, ayadda dambeaan laga faa'iidaysanayo. Yawma maalin tuwalluuna, qiyaamadii markii laydin geeyey baad cadaabkii ka cararaysaan, mawqifkii qiyaamo adinkoon bixina karin oo malaa'igtii toddobada samo iyo jinni iyo wax walba idinku xeeran yihiin aad carcarari doontaan. Yawma tana kala cararka maalintiisii, yawma maalin tuwalluuna aad jeesanaysaan oo cadaabka markaad aragtaan ayaad sida xoolo bahal arkay didi doontaan, mudbiriin idinkoo dhabarka jeediyey. Haddana taa ayaan wax idinku olin. Maa lakum idinma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min caasimin axad idinka ilaaliya. Haddii dheg loo jalqin waayey ayuu mas'alatu alqadaa waalqadar xusuustay. Wuxuu yidhi waman yudlil illah, ilaah qofuu lumiyey famaa lahu uma sugnaan min haadin wax hanuuniyow. Oo haddii eebba idin lumiyey oosan iimaan idinkuma talagelin, kor haddaan u hadlo iyo hoos haddaan u hadlo idinma hanuunin karo. Taariikh xumadoodii ayuu u sheegay.